Mani cuniga ma kuu biilaa, ma u noqdaa adeer, ma ku ciilciila?
Let me tell you something. Let me tell you something.
Waxaan haystaa money, cunuga ma kuu biilaa?
Let me tell you something. Let me tell you something.
Mani cuniga ma kuu biilaa, ma u noqdaa adeer, ma ku ciilciila?
Let me tell you something. Let me tell you something. Wait.
No, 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 no.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiin meel kasta adduunka joogtaan, waa Odaxayow oo idin le isku soo noqod wanaagsan oo weliba xiise le. Waxaan ku rajeynaya adigoo caafimaad qaba inaad soo laabatay. Si anigu caafimaad qaba hortaad ugu soo laabtay ayaan kuu rajeynaya inaad la mid tahay. Ilaahay baa mahad iskale. Waa yahay, waa Odaxayow oo reactionka si toosa ugu soo laabtay. Odaxayow oo reactionka si toos ugu soo laabtay, shaqadiisa labo saddex buu u qabsanayaa. Adigana wixii aad samey jirtay, saaxiib, aad nagu dhiirigelin jirtay, meesheedii kasii wad. Liketa iyo shareta iyo subscribe-ka iyo wixiiba. Waa yahay, Sharma Boy oo mar kale leh waan ruqaansanayaa iyo Farxiyo Oromo oo maanta lagu di'i rabo. Farxiyo Oromo oo maanta lagu di'i rabo. Ahey, inoo bilaaba reactionku waa Odaxayow.
Ii wad sheekada, haye.
Okay, I like the beat, I like the beat, I like the beat. Aniga yacni haddii la iskarkaranayo markaas oo qof la dubayo, xitaa beatku hadduu yahay mid lagu ciyaari karo, waa sii sheegaaba. I don't care qofka ka xanaaqayo. Haddii xitaa saaxiibkay qofkaas uu yahay oo qof ay isbeef gareynayaan oo kale ay isdiisgareynayaan, haddii beatka uu yahay mid naga ciyaarsiinayo, anaga waa iska ciyaareynaa.
Suzuki waxaa ugu dhigtaa.
It's Amadou on the beat.
Soo baar taariikhdeeda kadib ila tirsa boolo. Soo baro familkayga Soomaali dhalada xoolo libaxu.
Taariikhdeeda soo baar kadib ila tirso ayaa waxaa toos loo leeyahay Farxiyo Oromo. Yacni shalay haddii coming soonta ay ahayd mid idinka dahsoon oo qofkaas miyaa talow aa dhehaynay, maanta maya, toos baa maantana loogu sheegayaay oo ciwaankaa laga soo dhigayba Oday Biir coming soon. Oday Biir, biirtu waa dhibaato. Bahasha biirta la yiraahdo low life waaye. Waa aragteen dadka xitaa cadaanka oo bahasha isku dhiibo, aakhirka laamiyada meesha tariinada ka baxaan iyo ayay hoos jiiftaan. Marka bahasha biirta la yiraahdo nolol ma ah, nolol ma ah.
Coos markay arkaan madaxooda geeyaan hoos.
Libaaxa ma cuno coos. Sharma waa ila socotaa miya? Mahmaadaas maalin horaa soo qaatay aan ciyaalka u sheegayey. Waxaan lahaa libaaxu si kastay baahi u qabato coos ma cuno, ha ka sugin.
Ku kalifa kulli inay idhahaan boss. I'm the god, way ogyihiin kulligood. SB boy wuu u talin jiray weligood. Maskaxda ma joogto markay cabto Farxiyo, sharciga ma qabto, dhaqankeeda weeye qof walba inay u dhigato.
Wuxuu ku leeyahay maskaxda ma joogto Oday Biir. Farxiyo Oromo dhidhi markay cabto xeer ma leh, wax celiyana ma leh. Taas waxaynu inaku garaadlayaal baynu nahay, moog tahay. Taas waxaynu u qiraynaa, aynu leenahay way saxan tahay Farxiyo Oromo markay cabto inaynan xad iyo xuduud lahayn. Culamo kama fakan, caamo kama fakan, youtuber kama fakan, aniga idin hor fadhiya kama fakan. Waxaasoo dhan maxaa ka rabtaa? Hooyadii kama fakan.
Hooyadii laftirkeeda iyadaa nasiib xun, iyadaa geri ka dhalatay soo maa? Waa Oromo wey hooyadii, geri koon bay ka dhalatay, sababtoo ah waa xayawaan bay ka dhalatay, geedaha cuna oo meelaha fuulfuulay ka dhalatay niyo xayawaano.
Hooyadii dhashay ee 9 bilood iyo sukeed caloosha kusoo waday, hooye macaan kama fakan, diinta Islaamka kama fakan. Ilaahay afaarihiisuu galay iyo shirki iyo inuu ilaahnimo sheegta ninkan. Wallahi been kuma sheegayo. Caabudaa idin dhihi lahaa oo laga hayaa TikTok haddaa gashin. Maalin horena waa idin sheegayay. Marka qofka caynkaas oo kale ah, xadka iyo xuduudka uu leeyahay intuu yaallaa? Meella ma yaallo. Marka xad iyo xuduud ma leh, tig waaye. Ummadda Ilahay dhan waa isla aragtay.
Mani cuniga ma kuu biilaa, ma u noqdaa adeer, ma ku ciilciila?
Let me tell you something. Let me tell you something.
Waxaan haystaa money, cunuga ma kuu biilaa?
Let me tell you something. Let me tell you something.
Mani cuniga ma kuu biilaa, ma u noqdaa adeer, ma ku ciilciila?
Let me tell you something. Let me tell you something. Wait.
No, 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 no.
Yacni cunugan adiga aad dayacday Uu nin asaagaaya Daahir Cali Sow maalin cadey life intuu soo koray naagtaadi keenay, cunugiina waa kuu biilaa ku yidhi, kuu kalifa naagta inaa furto.
Caawaan furaya, aroos weyna waan dhigan.
Cunugii hadda ma kuu biilaa uu ku dhowdaa ninkan walaalow. Cunuga inta madaxa u salaaxo, adeer, uncle, cami inaan kuu dhaho, biilkiisana ma daraaha lagu dhowdaa.
Let me tell you something. Let me tell you something.
Caawaan furaya, aroos weyna waan dhigan.
Let me tell you something. Let me tell you something.
Waan awoodaa gurigaga maku qayilaa.
Let me tell you something. Let me tell you something.
Dalaqdam ma ihi, waxaan ahay dilaa, ma ku bedelaa garoonka hadeer.
Adkaatay, waxaanan kaa celcelayn. War joog, war joog, war joog, war ummadda Ilaahay ka leexo, war ummadda Ilaahay ka leexo. Doqonka marka laga xishoodo in laga cabsanayo u maleeyaa. Hadda waxaa lagu dhowayaa, mataqaanaa, gurigaaga inaan fadhiiston ku qaylo waa awoodaa.
Let me tell you something. Let me tell you something.
Saa Daahir Cali Sowba naagtaadi adoo qabo, adoo furay mahaya, naagtaadi adoo qabo, Daahir Cali Sow hadduu inta soo watay public keenay, asagoo weliba dhinaciisa ay joogto, anna maxaa ii diidaya? Waano inaan la qaylo maku tusaa lagu dhahay, aan la fadhiisto.
Let me tell you something. Let me tell you something.
Laa ilaaha ila Allahu Maxamed rasuulullah sal Farxiyo Oromo, ani ma dhihin asaa dhahoy, asaa dhahoy iyo aamin.
Let me tell you something. Let me tell you something.
Way ku dhamaatay Mr Beer, marka aniga imaagtay qoftaadii hore internetka imaatay.
Waa kuu dhammaatay Mr Bir dhidhi, waa kuu dhammaatay, qoftaadii hore internetka imaaday. Yacni lagama wado qof adiga aad furto iyo lagama wado yaa iyo qof aa xiriir lahedeen oo aad kala tagteen lagama wado. Qoftaadii hore adoo qabo oo ay xaas ku tahay, guri kuu joogto, ay internetka timid, nin asaagaaya internetka inta kugu dhex keeno, ha ku dhex wareysto oo adigana ha kugu kalifo inaad furto.
Caawaan furaya, aroos weyna waan dhigan.
Laa ilaaha ila Allahu Maxamed rasuulullah sal alla alay wasalam. Haddii ka waran qofkaas uu sii hadlaay, habeen Ilaahay keenana ummadda islaamka laga haayo, ilaan ceeb looma dhinto, ilaan ceeb looma dhinto. Ya waryaa, biilka dir, biilka dir. Meeshaan waxaa laisdhowya, haddii kale cunugaa u tegaa, madaxaan u salaaxaa, adeer, cami, cami aan leeyahay, canugaa u tegaa lisdhowyaa. Daahir Calasow, nin fiican mati walaal. Tiim biilka dir, sanadkan si xuna u gashay, nin fiican mati Daahir Calasow.
Nin kaleeto hubka dhigtay, waxaad u gaftay hooyada wax dhintay, qofkii la kari waayo anigaa kariyo.
Waxaad u gaftay hooyadaa wax dhintay. Ana been maa idiin sheegaya? Ana been idinma sheegaya. Farxi Oromo inkaar inay ku dhacday waxaa ku ogaahe maalimahan wejigeeda si fiican u fiiri. Islaan dhalma goysay oo cisbitaal horteed ku daasaa umalaysaa, goomanka dhan haara haaro. Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Waxaan waaye waxaa kaa celinayna. War shalayaa derbigii kasoo booday, war Jarmalkaa ka timid, war meeshaa Minnesota lahaa ma taqaanid, war hooy isnab, war hooy dadka cayada ka daa, war diinta iyo waalidiinta ku dhegan tahay ummadan ood intaad soo fadhiisatid habeen Ilaahay keeno qofaan wax kuu geysan ciwaan kasoo dhiganayso, aad waalidiintiis uga feyso. War hooy joog, war joog, war ummadda adaa u ceeb badan, war haddaa derbi kasoo booday, war yaa lagu celin, war Minnesota mataqa ka xaxaabihe haddaa kabta lagula gashanaa. Doqonka marka laga xishoodo in laga cabsanayo moodaa, moogta. Doqonta dhan u fiirso, doqonta dhan marka laga warwareegto ee laga xishoodo waa isku bogay, waxay u maleeya in laga cabsaayo. Saan ka warne, saan ka warne.
Badan ina igu aragtariyo, waxaa ka mid tahay eeyaha aan koriyo, waan ku aadaa kulli nacabkama tiriyo, indhaha kala baxaa kii ifiiriyo.
Eeyaha aa koriyo oo haaraha leh aad tahay lagu yiri. Eeyaha aniga aan koriyo, the dogs that I grow. Eeyaha ma iisaxa, iisaxa aaw ciyaalkiisay. Wallah adiga waxaa lagu yidhi eeyaha aniga aa koriyo aad tahay lagu yidhi, Farxi Oromo.
Markayga maqashaa niyada ka oysaa, saaxiibkayga matashaa, afka waa ka qosashaa, laakiin markaa iga tagto garfadeeda itoshaa.
Saaxiibkayaa matashaa, Sharma Boy in adeerkay waaye, Sharma Boy walaalkay waaye. Markaa iga tagtana lifea soo gelaya, biiraa soo cabay, waa igu dhegantaha lagu yiri. No.
Das ist
Aday kuu taallaa, aday kuu taallaa. Waxaan ka misuun waaye, waxaan hadda u malaynayo in laguu soo dhammaystiray maba ahanba, hadda la ujeedaabo ka minsuun layla marooyaa. Farxi Oromo, waxaan anagu kaala hadli karna ma aha. Haddaad markii lagu lahaa wax maqal aad ummadda Ilaahay isaga hari lahayd, waxbay noqon lahayd. Marka Farxiyo Dhaqboy, nasiibkaagaa qabtaa.